Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha ayaa waxa ay daahfureen mashruuca u adkaysiga cimilada dhanka beeraha iyo xoolodhaqatada. Mashruucan ayaa waxaa ku deeqday hay'adda WFP, waxaana fulinaysa hay'adda Save the Children. Munaasabadda lagu daahfurayena waxaa ka qaybgelay mas'uuliyiin ka socda labadaasi hay'adood iyo sidoo kale mudan iyo mas'uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale howlwadeenno ka socda wasaarado kala duwan. Mashruucan ayaa ahmiyad gaara waxa uu siinayaa u adkaysiga cimilada ee dhinaca beeraha iyo xoolodhaqatada. Ugu horeyn mashruucan waxaa faahfaahin ka bixiyey Axmed Ibraahim Samatar, madaxa mashaariicda hay'adda Save the Children, iyo sidoo kale Cabdikariim Yuusuf, madaxa mashaariicda quudinta ee hay'adda WFP. Waxaanay ka warrameen mashruucan iyo ahmiyadda iyo waxtarka uu leeyahay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana beeraha iyo xoolodhaqatada, iyagoo ka warramay goobaha iyo gobollada laga fulinayo.
Mashruuca kan oo ah mashruuc resilience ah wuxuu socon doonaa muddo 3 sannadood ah. Lacagta guud ee total miisaaniyadiisa guud waxaa weeye 1.6 million. Waxaa fund garaysay WFP, waxaana fulin doonaa hay'adda Save Children. Degmooyinka mashruucan laga fulin doonaa waa afar degmo: Baki, Boorama, Gabiley iyo Hargeysa. Mashruucan run ahaantii waa mashruuc waxtar ballaaran oo leh bulshada degan ama ku dhaqan Somaliland guud ahaan, gaar ahaan degmooyinka mashruucu ka shaqeyn doono. Mashruuca kan wuxuu componentskiisu ama meelaha uu ka shaqeyn doonaa afar waxood bay u badnaan doonaan. Waxaa ku jira beeraha oo xagga tababarada iyo in seed loo qaybiyo ama in aada loo horumariyo, laga taageero dhammaan caqabadaha haysta beeraleyda. Halkaas aad buu mashruuc uga shaqeyn doonaa. Wuxuu kaloo mashruuc ka shaqeyn doonaa componentiga financial inclusion oo loogu talagalay inuu dhammaystiro kaa, oo maadaama dadka beeraleyda had iyo jeer caqabadaha ugu badan haysta ay yihiin inay dhaqaale helaan, in loo heli karo inay access dhaqaale heli karaan, oo bangiyada qaarkood insha Allah ay qaab ama lagu siin doono dayn ama grants, lacage ay ku shaqaystaan oo ay ku horumariyaan businesskooda.
Mashruuca sidaa laga dhawaajiyeyba waxa weeyaan ujeedada guud ee laga leeyahay waa in la dhiso u adkeysiga isbeddelka cimilada ee beeraleyda iyo xoolo dhaqatada. Waayo isbeddelka cimilada markaan laga hadlayo waa arrin aada u ballaadhan, isla markaana saameyntiisu ay dhammaan nolosheen oo dhan ay saameynayso. Keliya taani wasaarad qura waxba ka qaban karayn. Marka inputkaa yar iyo contributionka aanu keenayno oo ayna siinayaan wadamada aynu saaxiibka la nahay waxa weeyaan inay ka caawiyaan inaynu hababka kala duwan ee loola tacaalo isbeddelka cimilada inaynu wax ka qabano. Kolley siyaasadda dowladdana qayb ka ahayd marka la eego National Development Plankii ay dowladdu soo saartay. Haddana kolley dowladda cusubna aan ka rajeynayno inay qorshayaasha hore iyo kuwo kaloo dee wax kusii taraba ay kusoo dari doonto. Mashruucan wuxuu ka kooban yahay saddex tiir ama pillars waxa loo yaqaano. Tiirka koobaad sida laga dhawaajiyo waa waxa loo yaqaano saadaasha guud in ama wax la yidhaahdo saadaasha in cimilada, ama ha noqoto roobab ha noqoto ama ha noqoto masiibooyinka dabiiciga soo noqnoqda, inaynu sameyno habab aynu u saadaalin karno yani dhibaatooyinkaa soo socda, iyadoo la xoojinayo institutionska dawliga awoodahooga, ha noqoto mid cudud shaqaale iyo hadday noqoto mid qalabba, in markaa wax lagu taro iyadoo aan mar qura waxba laga wada qaban karin, laakiin in la bilaabo bilow fiican.
Geesta kalena agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Cabdikariin Aadan Cadde iyo Maxamed Awdaahir Ibraahim, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, ayaa soo dhoweeyey mashruucan ugana mahadnaqay hay'adaha WFP iyo sidoo kale Save the Children.
Waxaynu u mahadnaqaynaa dee dowladda South Korea oo runtii maalgelintan ku deeqday iyo WFP oo si fiican u maamushay oo runtii shaqo way qabatay. Cabdikariinna aad baan maaragtay ugu mahadnaqayaa si gaara. Waxaan kaloo soo dhaweyneynaa hay'adda ku guuleysatay mashruucan inay fuliso oo madaxdeeda qaar halkan nagala joogaan. Qodobka koowaad waxa weeyaan uun dee inaynu dhammaanteen culays saarno in la wada shaqeeyo Maadaama mashruucina components ka kooban yahay, qaybo kala duwanoo dowladdiya iyo hay-adaha ku shaqadalena uu ka dhexeeyo, baahi weynna uu dalku u qabo in laga shaqeeyo arrimaha quudka iyo isbeddelka cimilada iyo adkeysiga wixii ku saabsana. Taasi waa taa guud. Qodobka labaadna waxay oo muhiim bay de inaga inoo tahay arrinta food security ku qaran ahaan muhiim bay inoo tahay. Qodobka labaadna waa xoojinta wada shaqeynta wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee caalamiga ah. Waxaan qabaa in la lafaguro inaanay maalin qura ku filayn, waayo waa mashaariic waaweyn. Runtiina inay dowladdu roolkeeda qaadato oo tusaale ahaan maantana wixii laga gaadhsiin karo la eego, hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha ay khuseysana at least one day session xafiisyadooda lagu qabto oo laysugu yimaado. Taasaan maaragtay iyadana xoojinaya.
Wax badan oonu de imika ka nidhaahnaa weli ma jirto. Intii yarad ugu muhiimsanaydna agaasimaha carabka ku dhuftayoo lacagtii oo yar iyo erooyinkii wax laga qabanayey oo fara badan. Waxaan insha Allahu rajaynaynaa de inay furo u noqoto wax waxaan ka weyn oo wax lagu qaban karo, impactkiisa oo muuqan karo inay yimaadaan oy furo u noqoto. Mar labaad shirka waa inoo furan yahay. Shir insha Allahu dee waxaa inoo soo bixi doonaa ra'yi ayaa ka iman doona dhalinyarta badan ee halkan fadhida. Aan filaya kaana in tixgelintiisa heli doono.